بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد تركناها آية فهل من مدكر، فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 15aad ee suurat Alqamar. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad taraknaa, waan ka tagnay, haa oo safiinadii addoontii ah waan ka tagnay, oo taariikh ahaan baa looga tagay khabarkeedii. Aayatan xaalay ay tahay aayo min aayaatillaahi, oo markaad akhrido khabarkeeda ay ma u tahay qofka wax lagu waansamo. Fa hal min muddakirin, mid waansamaayo miyuu yahay, mawjuudun mid jooga? War ma jiraa wax ku waansamaya qolyaha intay ilaahoodii caasiyeen oo nebigii alle ka hor tageen oo amarkii alle diideen, kadibna la halaagay? Waxaa ku dhacay ma jiraa cid ku waansamaysa? Fa kayfa seebuu kaana ahaa cadaabii, cadaabkaygii kolkii uu ku dhacay, wa nudurii, digniinkaygii aan u digay, haddii aad ka joogi weydaan ciqaab baa idin soo gaadhaysa. Digitaankii, nudurii ay indaarii, digitaankaygiina isna seebuu noqday oo wixii laga digay ma dhacay? Nacam, wuu dhacay yaa rab. Ciqaabkiina sidii loo baahnaa buu u dhacay oo ay mudnaayeen. Digniintaadiina markii lagu joogsan waayey digniintii, jawaabtii sidii ay mudnaayeen bay u dhacday. Walaqad yasarnaa, waan yasirnay oon sahalnay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, in lagu waansamo, ama lidikri, in la xifdiyaan u sahalnay. Ee fa hal min muddakir, mid waansamaayo mawjuudun ma yahay? Wax waansamaa oo ku waansama qur'aankan loo sahlay akhrintiisa iyo fahamkiisaba dadka loo sahlay, mid intuu akhriyo oo fahmo, kolka uu fahmo ku dhaqmo oo ku waansamaayey ma jira? Bimacnaa waxaa weeye, qur-aanka waan idiin yasirnay, waan idiin sahalnay, ku waansama oo ku wacdooma oo amarkiisa qaato oo nahyigiisa ka tago oo saa ku liibaana. Walaqad taraknaahaa, damiirkaa taraknaahaa doontii baan u celinay, taraknaahaa doontii baan ka tagnay, marka khabarkeed baan ka tagnay yaa laga wado, ama iyadii baaban ka tagnay oo atharkeedii muddo dheer buu yiilay, oo bacdu culamaa il athar hadda waxayba leeyihiinba meel buur ahoo Turkiga ku taalla yaaba lagu arkay oo taallaaba iyadoo cajiib ah qaar ka mid a atharkeedii. Marka taraknaaha iyadii lafteedii baan ka tagnay, iyo taraknaaha ee taraknaa khabaraha, khabarkeedii baan kaga tagnay adduunyada, oo adduunyadoo dhan baa taqaana Nabiyullaahi iyo Nuux iyo qisadii dadkii la halaagay sabankiisii. Ee wax ku waansamaya oo sidaa uga joog ka joogaya macsiyada ay ku dhaceen, iska ilaalinaya si uusan u halaagsamin siday u halaagsameen, arrintaa wax ku waansamaya ku cibro qaadata ma jira? Cadaabkii aan ka digay sidii aan uga digay ma u dhacay markii laga joogi waaye? Qur-aankan waa sidaasuu idinku waana celinhayaaye, war cid ku waansamayso oo intay akhrida qur-aankii oo ay fahamto qasaskiisii iyo axkaamtiisii iyo khabarkiisiba ay fahmaan ku waansamay, war ma idinku jiraa? Rabbi ilahi su-aasha la fahal min mudakirin mawjuud. Jumlada isnaadkeedii waa waxaa ka mubtadihii baa maqan. Hal mawjuudin min mudakir, wax waansamay ma jooga? War ma jira wax waansamaya? Bimacnaa waansama, tadakaru baa laga wadaa. Damiirka waxaynu celin safiinaday, taraknaaha safiina. Waxaa kale loo celin karaa taraknaaha ficlada, macnaha dhacdadaas iyada, taraknaaha dhacdada, xaadithada, dhacdada iyada waa ku dhacday qowmu Nuux, waxaan kaga tagnay iyadoo aayad lagu cibro qaata. Walaqad taraknaaha, waan ka tagnay, aayatan, aayad baan iyadoo abaan ka tagnay. Ee fahal min mudakirin, wax waansamaayo mawjuudun mid jooga ma yahay? Fa kayfa seebuu kaana ahaa cadaabii, cadaabkaygii iyo Wa nudurii, aniga digniintaydii, indaarii, ama wa nudurii, digniimahaygii oo jamcu nadiir laga dhigo. Walaqad yasarnaa, waa annaga ugu yasirnaa, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waansan, ama lidikri, xifdinta eh. Fahal min mudakirin, wax waansamaya oo qur-aanka ku waansamayaayu mawjuud ma yahay? Macnaha ku waansamaa laga wadaay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.